Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama maran. Sidoo kale waxaan iska wacyigelinayna daawadayaasha qiimaha saameynta COVID-19 iyo dhibaatada uu ku haya dalka Soomaaliya, guud ahaan daafaha caalamka, in la dadaalo, face maskiga la xirta, laga fogaado meelaha bulshada isugu imaadaan. Sidoo kaletana markas si joogta gacmaha lagu dhaqo jeermis dilaha ama wax kastoo dabcan gacmaha lagu nadiifin karo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada English Premier League la ciyaarayo. Kooxda Man City ee kulan ka tirsan EPL caawa ciyaaraas waxay soo dhaweyn doonaa naadiga Wolves. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Team newska, akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino, macalin Guardiola kooxiis dhibaato gaara ma qabta, dhammaan ciyaartooyda kooxda taami u yihiin. Waxaa la rajeynaya ciyaartooydan isku badbedeli doona, saa darteed waxay ka dhigantahay sida loo badinayo Bernardo Silva, Raheem Sterling, Joao Cancelo, Aymeric Laporte inay kusoo laaban doonaan shaxda koowaad kadib markii kulankii West Ham laga nasiiyey. Dhinaca Wolves markii aan firino, waxaa la jira Nuno Espirito Santo inuu soo xulan doono ciyaartooyda kala hortagay kulankii ugu dambeeyay Newcastle barbardhac uu la galay. Kooxdan waxaa tababarkooda kusoo laabtay Willy Boly, laakiin kulankan qaybka ma noqon karo, halka Daniel Podence, Raul Jimenez iyo ninka lagu magacaabo Fernando Marshall ay ku maqan yihiin dhaawac muddo dheere. Shaxda macquulka markii aan firino, City waxaa goosh u qaban doona siday u badantay Ederson. Difaacadu waxay noqon doonaan Dias, Stones, Cancelo iyo Zinchenko. Waa shax macquul ah. Gundogan, Rodri, De Bruyne, Foden, Sterling, Silva way iskaashan doonaan. Shaxdan waa macquul, rasmi ma ahan. Dhanka markii aan firino Wolves, waxaa goosh u qaban doono Rui Patricio. Difaacadu waxay noqon doonaa Coady, Siasi, Dendoncker. Labada garbood waxay noqon doonaan Semedo iyo Jonny. Qadka dhexe waxaa geli doonaa Moutinho, Neves iyo sidoo kale waxaa iskaashan doona dhanka weerarka Pedro Neto, Adama Traore, ciyaaraanka lagu magacaabo Willian Jose. Shabakada caanka WhoScored markii aan firino kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Man City 3 gool 1 ay ku badin doonto, halka BBC da qabiirkooda caanka Mark Lawrenson asagana ku saadaaliyay in kooxda Man City 2 gool 0 ay ku badin doonto. City haatan waa hogaamiyaasha Premier League, 12 dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Manchester United, halka Wolves ay ku jiraan kaalinta 12aad, waxay leeyihiin 34 dhibcood. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kooxda Wolves waxaa laga badiyay 10 kulan, Man City waxaa laga badishay laba kulan, waxay leeyihiin 62 dhibcood. Sidoo kale marka la fiiriyo, Wolves waxay barbardhac galeen toddoba kulan, City waxay barbardhac galeen shan kulan. City waxay badiyeen 19 kulan xilli ciyaareedkan, Wolves waxay guuleysteen sagaal kulan. Markii aan fiirno waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves waxaa u suura gashay tan iyo markay Premier League dib ugu soo laabteen 2018 ilaa iminka toddoba dhibcood ayay ka qaateen kooxda Man City kulamada Premier League ee la ciyaareen. Waxay dabcan la mid yihiin haatan kooxaha Premier League dhibcaha ugu badan ka qaateen City muddadaas dabcan haatan kooxdan baaqi ay ku yihiin Premier League. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, xilli ciyaareedka hor Wolves markay boqdeen garoonka Itixaad waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0. Haddii ay caawa garoonkaas kusoo badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1960-kii u suura gashay kooxda Wolves laba kulan oo isku xigta inay kusoo badiyaan garoonka Man City kulamada horyaalka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican haatan, 20 kulan oo isku xigta ay dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Markii la fiiriyo dhowaanahan kooxaha Yurub ugu awooda badan, gaar ahaan markii la fiiriyo Big Five leagueska ama dabcan shanta Yurub ugu awooda badan, waxaa la heli karaa oo keliya FC Bayern Munchen oo sanadii 2020 23 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen, iyo Real Madrid oo sanadii 2014 22 kulan oo isku xigta guuleystay. Marka City waxay haystaan chance ee labadan iskoor ku dhaafi karaan City. Daawadayaasha qanbad, waxaa u diiwaan gashan 14 kulan oo isku xigta xilli ciyaareedkan Premier League guuleystay. Markii la fiiriyo dhammaan kooxaha kale EPL ku sugan, ma jirto koox afar kulan oo isku xigta ka badan guuleystaa, taas oo muujinayso awoodda xilli ciyaareedkan EPL ay ku haystaan kooxda Man City. Daawadayaasha qiimo badan, City caawa waxay u socdaan inay barbarayaan iskoor hadda kahor kooxda Arsenal dhigeen. Rikoorkaas wuxuu yahay Premier League Arsenal ka dhigeen 19 kulan oo isku xigtay kulamada horyaalka ciyaareen. Arsenal marnaba ma aysan dhicin gool in lagu yeesho ama hogaanka laga qabto intii u dhexeysay December 1998 ilaa May 1999-kii. Man City waxay u baahan caawa inay ka fogaadaan guuldarro si ay u barbarayaan iskoorka kooxdan u yaalo oo sanadii 2017 kooxda Guardiola 28 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan laga badin waayo. Dhinaca kale goolhaye Ederson waxaa u suura gashay 15 kulan xilli ciyaareedkan shabaqiis inuu difaacdo. Sidoo kalena sida guud 15 gool ayaa dabcan shabaqiis la gaarsiiyey kulamada EPL oo ciyaaray. Wolves markii aan firino, daawadayaasha qiimada, haatan kooxdan shanta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldarro ma aysan la kulmin, laakiin kulamada safarka ay aadayeen sideedda kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya soo badiyeen, saddex kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badshay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 20 dhibcood inay helaan ayagoo taagan marxalad laga badin karo. Kaliya waxaa ka bandhig fiican EPL Manchester United markay noqoto soo laabashada comeback dhibcaha lagu helay xilli ciyaareedkan.
Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves oo kasoo badinaysa intee safar ku aadan naadi dabcan horyaalka hogaaminayso waxaa ugu dambeysay 1984-tii, markaas ay dabcan kooxda Liverpool 1-0 kaga soo badiyeen xilli Liverpool horyaalka ay hogaaminayeen. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Pedro Neto waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan shan gool shabaq inuu ku hubsado, shan gool caawinaad ka geysto. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan kooxda Wolves dhammaan ciyaartooyda ku sugan. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigan wuxuu dheeryahay afar gool. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan. City ma sii wadan doonaa guulahooda taariikhiga ah mise caawa si lama filaana kooxda Wolves ayay taaka kala kulmi karaan? Bal markaanaan tagno Italian Serie A, waxaa jiri doonaan, daawadayaasha qimada, laba kulan oo caawa la ciyaarayo, laakiin kulanka dhexmaraya Lazio iyo Torino shaki weyn ku jira. Xitaa waxaa macquula intaan falanqeynta sameynan barnaamijkeena in gebi ahaanba ciyaartan la joojiyay, sababto ee kooxda Torino waxaa loo diiday inay soo galaan magaalada Roma, maadaama toddobaadkii hore kulankii ciyaari lahayn kooxda Torino gebi ahaanba ka baaqday kadib markii ku dhowaad dhowr iyo toban ciyaartoy COVID-19 kaga dhacay. Saa darteed qolyaha caafimaadka magaalada Roma waxay u diideen kooxda Torino inay gudaha Roma soo galaan. Kulankaana dabcan waxay sheegeen guddoonka Lega Calcio Serie A inaan la baajin doonin oo waqtigii loogu talagalay la ciyaari doono. Marka sheekada waxay u badan tahay hadda kahor sidii ku dhacda kooxda Napoli oo Torino usoo safri waa saameynta COVID-19 awgeed, kadib dhibcaha saddexda dhibcood Juventus la siiyey laakiin laga soo celiyey. Saa darteed waxaa laga yaabaa Lazio caawa garoonka inay soo galaan 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, kadibna forfeit la siiyo kooxda Torino, ayagana dacwad ay bilaabaan oo ay raacfaan qaataan. Laakiin wax walboo dhaco waa idinla wadaagi doonaa sheekada xasaasiga wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, kooxda Juventus dabcan qalqal kuma jirta, ayaga waxay la ciyaareen Spezia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Andrea Pirlo kooxiis waxaa waajibka wadada guulaha inay kusoo laabtaan, laakiin waxay la ciyaareen kooxda Spezia oo qayaano badan, sababta Spezia xilli ciyaareedkan 15 dhibcood ayay safar kusoo heleen. Waxaana u suura gashay kooxdan dhibcaha ay garoonkooda ku heleen iyo kuwa safarka inay badan yihiin kuwa safarka ay kusoo qaateen. Juve waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan maadaama ciyaartooy muhiima ay dhaawac ka yihiin, laakiin kooxdan waxaa dib ugu soo laabtay Danilo oo kulankii ugu dambeeyay ganax kaga maqnaay. Shaxda macquulka Juve kusoo geli karaa waxay noqon kartaa Szczesny oo goosha qabanayo, Danilo, Demiral, De Ligt iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaa Federico Bernardeschi, halka qadka dhexe ay noqon doonaa Rabiot, Bentancur iyo Ramsey, halka Chiesa, Kulusevski, Ronaldo ayaga dhanka weerar iskaashan doonaa. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay in Juventus 2-1 ay ku badin doonto. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa u diiwaan gashan 23 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha promoterka Italian Serie A dib ugu soo laabteen. Juventus waxay ka guuleysteen 21 kulan oo kamid ah, sidoo kaleetana 14 kulan shabaqooda ka difaacday. Marka Andrea Pirlo kooxdiisa waajib ay ku tahay ciyaarta inay guuleystaan, maadaama haatan hogaanka Italian Serie A Inter Milan 10 dhibcood kaga hayso. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Odayaasha qiimaha badan, markaanaan soo qaadano xogaha qaarkood statistics muhiimka naga qarsan. Ninkii ahaa dabcan Luke Shaw, bishii aan kasoo gudnay Febraayo waxay u ahayd bil qaasa, sababta wuxuu la imaaday bandhigiisa ugu wanaagsan ebed English Premier League uu ka sameeyo. Luke Shaw waxaa u suura gashay English Premier League afar caawinaad inuu ka sameeyo bishii Febraayo aan kasoo gudubnay. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey 18 baas oo halis ah oo haddii ciyaartooyda Manchester United ka faa'iideysan lahayn dhammaantood goolo noqon lahayn. Sidoo kale ninkan wuxuu sameeyey 14 cross oo rasmi ah oo ciyaartooyda Manchester United uu gaarsiiyey ayagoo iska khasaariyay. Marka waxaa la Luke Shaw wuxuu jeclaan lahay bandhigii Febraayo uu sameeyey inuu joogteeyo, maadaama ciyaaryahankan uu la soo baxay wacdaro heer sare ah. Sidoo kaleetana foomkiisa ugu wanaagsan ayuu haatan bartan kaga jiraa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Aston Villa English Premier League. Daawadaasha madax xilli ciyaareedkan kooxdan waxay guuleysteen 12 kulan. Waxaa cajaa'iba 12 kulan la guuleysteen, 11 kulan oo kamid a kooxdan shabaqooda lama gaarin. Halka kulan oo shabaqooda la gaaray ayagoo guuleysteen, kooxdii dabcan shabaqooda gaartay ku dhigeen waa la ogaa, waa Liverpool oo waxay kaga badiyeen 7-2 bishii Octoobar aan kasoo gudubnay. Marka idinla wadaagna xogta naga qarsan Aston Villa ku aadan: Sheffield United waxay kaga badiyeen 1-0, Fulham waxay kaga badiyeen 2-0, Liverpool waxay kaga badiyeen 7-2. Waa ciyaarta kaliya Aston Villa guuleystay kulan ka tirsan Premier League oo shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Leicester waxay kaga badiyeen 1-0, Arsenal waxay kaga badiyeen 3-0, Wolves waxay kaga badiyeen 1-0, West Brom waxay kaga badiyeen 3-0, Crystal Palace waxay kaga badiyeen 3-0, Newcastle waxay kaga badiyeen 2-0, Southampton waxay kaga badiyeen 1-0, Arsenal waxay kaga badiyeen 1-0, Leeds waxay kaga badiyeen 1-0. Marka waa arrin cajaa'ib badan, waxay muujinaya midaan kooxda Dean Smith sida daafacoodu uu adag yahay. Halka koox ay ku qaldanto laba jeer shabaqooda gaareen, waxay ugu bedeleen toddoba gool shabaqooda inay ugu shubaan. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, xogaha naga qarsan waxaa soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Luis Alberto. Xilli ciyaareedka hore Italian Serie A wuxuu ka dhigay wacdaran caadiyan, maadaama 15 gool caawinada ka geystay. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa ninkii gadaal ka riixay Ciro Immobile markii uu 36 gool dhalinaya. Sidoo kaleetana ku guuleystay gool dhalinta Italian Serie A iyo kabihii dahabka Yurub ee Golden Shoe uu qaatay. Laakiin ninkan hadda Isbaanishka waxaa leeyahay ma asigaa qaldan, ma Ciro Immobile iyo sidoo kale Weeraryahanada kale kooxda Lazio ayaa dabcan qaldan, sababtoo ninkan waxaa le wuxuu abuuray xil ciyaareedkan 45 jaanis oo gool loo filan karo. Dhammaantood waxaa le jaanisadu abuuray ma jirta dabcan mid shabaqa lagu hubsaday. Marka daawadayaasha qambad waxaa le Luis Alberto ma asiga nasiib xun oo kubaddii uu baas la qaldaya, mise dabcan waxaa ka gardana le ciyaartooyda saaxiibadiisa sida Ciro Immobile, weeraryahanada kale Lazio oo kubaddu u baaso aana shabaq ku hubsanin? Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, lagama helayo ciyaaraan xil ciyaareedkan 45 jaanis oo gool loo filan kara abuuray oo dabcan jaanisadaas mid ka mid a dabcan shabaqa aan lagu shubin ama assist aan loo diiwaangelin. Keliya Luis Alberto nasiib xumadaas haysta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.